Asxaabta qaaliga ah, maanta maxaa idin wadaa? Waxaa idin wadaa nafaqo wejiga u fiican oo wejiga kuu qurxinayso, kuu dhalaalinayso, whitening kuu siinayso. Haddana waaba nafaqo aada wejiga ugu fiican. Marka insha Allah sawirka sidaa uga jeedaan, alaabtan markaa aad diyaarsato waxaad u marsanay sida sawirka aa uga jeedid. Indhaha ha u dhaweynin. Mar walba oo wax la marsanayo ma wanaagsano indhaha in loo dhaweeyo. Sidaas sawirka uga jeedid ayaa, maxaa la dhahay, loo marsadaa. Kana ilaali indhahaaga mar walba, ama daawo ha ahaato ama yaysan ahaanin. Marka insha Allah videoga bilowga ilaa iyo dhammaad daawo waxa aan ka suubiyey insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Daawasho wacan.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawow haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa codsi, like sidoo kaleeto iyo comment, siina share garee. Aada ayaa u mahadsantihiin, waa idiin mahad celinayaa. Ilaah ka sokow, Ilaah ayaa mahadda iskale. Asxaabta qaaliga ah, insha Allah mar koowaad iyo mar labaad soo dhawaada. Minanku waa minankeeni, asxaabay, minanku waa minankeeni, hasmartiyeenna ma maqasheen? Yaa gambar soo qaata, soo fadhiista. Okay, asxaabta qaaliga ah, sida caadada noo ahaydba baaquligeeni waa kaasaa. Waxaan rabaa, haddii Ilaah yiraahdo, in aan, maxaa la dhahaye, waa habeen badanaa habeenaan video duubaa, sababtoo maalintii oo dhan waa jaam, buuq, maasha Allah, ciyaalkii Alla hadeysto. Marka alxamdulilah, intaa haysanina Allaha siiyo, anagana Allaha noo dhaafo. Marka sidaana jawi degan ah. Marka asxaabta qaaliga ah ee halkan ku jiro iyo asxaabta imaan doontaba, kolley waa video wuu wareegi doona haddii Ilaahay yiraahdo. Maxaan rabaa inaan soobiyo, haddii Ilaahay idmo, oo idinla share gareeyo maaska wejiga, maaska wejiga oo aada ugu fiican oo whitening kuu siinaayo, nafaqo hataa nafaqana kuu siinaayo, qurux kaaga dhigaayo, bucbuc kaaga dhigaayo, calaashaan aada ayuu kugu iftiimayaa wejiga. Waa maas oo aada u bogi doontiin haddii Ilaahay idmo insha Allah. Idinkana markaa baroobeysiin ayaa arki doontiin haddii Alla idmo. Haddii aada hore u baroobeysane, hadda waaba taqaanaabo insha Allah. Marka alaabaheeni ayaan isku darsanaynaa. Marka la soo dhawaado, indhaha iyo dhagaha halaysiiyo haddii Ilaahay idmo. Asxaabta qaaliga, marka baaquliga waa kanaa. Maxaan rabaa inaan kusoo darsado, macnaha baaquliga kusoo shubo, waa kafey. Kafeyga, maxaa la dhahaye, whitening ayuu leeyahay, waa la isla wada arkay. Whitening aada iyo aada oo u fiican ayuu leeyahay, aada ayaa laysu wada arkay. Marka insha Allah kafeyga yaa la mogaanin, kafeyga yaan la mogaan, asxaabey. Dhowr video oo kafey ku jira idiin soo geliyey, yaa iyadoo korka lagu dhaqaayo xataa. Marka waa ka faa-iidi doontiin insha Allah. Waa qaado. Marka qaadadii labaad ayaan rabaa inaan kusoo shubo kafeyga. Adi noocii aa haysatid, haddii Ilaahay idmo, isticmaal. Waa adi noocaa haysato, muhiim ma ahan midka dhalada. Kafey un waa kafey. Okay, kafeygii ayaan halkaas kusoo shubtay oo 2 qaado ah, saa arkayseen. Idinka waa ka yareysan kartiin, qofku wuu ka yareysan karaa Intii isaga markaas ku filan ayuu suubsan karaa. Marka waxaan kusoo darayaa ishaa macal idiin noqonayso qaado oo waraanga ah iyo wax yar, ma soo badinin waraangada. Waraangadana weytin ay leedahay. Okay, markaan saas kusoo dhexgeliyo, waxaan kusoo darayaa malab. Soo ujeetama, waa malabkii caadiga ahaa oo asliga ahaa waaye ayaan kusoo darayaa. Haddii adiga malabka aa ku tahay xasaasiyad, waa iska dhaafi kartaa, laakiin malabku aada ayuu u fiican yahay. Malabku aada ayuu u fiican yahay. Okay, waa maaska wejiga. Wejiga aada ayuu ugu fiican yahay. Waa maas, waxaan ku dhahay wejigaaga waa ka dareemayaan ku dhahay haddii aa marsato. Okay, marka maxaa rabaa inaan kusoo daro liin. Qaado liin way ka badan tahay, liintuna weytinay leedahay, waa ogtihiin. Alaabtan haddaad tijaabiso, yaa waa kasoo ducey doontaa. Ha un wahsanin wejigeena intaan kiimika marin lahayn, yaa waxyaabaha noo yaalo oo wejiga weytin nooga dhigaayo, nafaqo noo siinayo aan isticmaalno. Alaabtan nafaqo ayay wejiga kuu siinaysaa, weytin kaliya maahan, wejiga xataa way kuu nafaqeynaysaa. Si fiican aan isku dhex gelinaya. Waraangaha geesaha iiga halaabaan rabaa inaan kasoo waxeeyo. Kafayga ayaa la rabaa inuu ku baaba'o. Alaabtan nafaqo waa, asxaabay, nafaqo iyo wuxuu isugu jiraa weytin. Xaqiiqdii alaabtan tijaabiya. Si fiican isku dhexgeliya, si fiican. Maxaan rabaa marka inaan kusoo daro haddii Ilaah yidhaahdo? Weli waxaa iiga dhiman, waxaan kusoo darayaa haddii Ilaah yidhaahdo. Markaa saas cabaar qaadada ugu wado, way adkaanay, way adkaanaysaa inay adkaato calaashan si fiican isku haddii isku dhex gasho waa adeegaasaa laga rabaa inay noqoto kuwa si fiican isku dhex galo haddii Ilaah yidhaahdo. Si fiican saasaad gacantaada ku dhehee, si fiican isugu cajiimiya, macnaha qaadadaad ku wadwaday adeeg inuu uu kusoo baxaa la rabaa. Waa maas. Marka waxaa la rabaa in oo maxaa la dhahay uu ku baaba'o, maxaa la dhahay, kafayga uu aada u baaba'o ayaa loo baahan yahay. Alaabtan ha dhayalsanin, baroobay, wejigaaga ku baroobay. Alaabtan wejigaaga ku baroobay. Arag, arag sida u qurux. Wad wax oo kiimika hadda aan kusoo daray oo gooniha ma ujeedin soomaan, wax kiimika kuma soo darin, laakiin jikadaada ku taala waa haysataa. Kafay guri aan laga cabin ma lahan, guriga yaalin ma lahan, caano guriguusan aanin, caanaha kale guriguusan aanin ma lahan, malabka guriguusan aanin ma lahan. Maxaa la dhahaye, maxaa kusoo haray?
Liinta sidoo kaleeto, laakiin adi tijaabi, waa wax yaabo oo soo ma aragti suu yahay, waa wax nafaqa leh oo kuu siinaayo, maxaa la dhahaa, wejigaaga nafaqana kuu siinaayo, maxaa la dhahaa, kuna caddeynayo. Qaado caanahan kusoo daray, haddana si fiicanaan rabaa inaan isku dhex geliyo haddii Ilaah yiraahdo, insha Allah. Adi muhiimadda waxay tahay inaad si fiican isku dhex geliso, si fiican inaad isku dhex geliso ee muhiim ku yahay. Muhiimaddu waa taas. Adiga si fiican intaad macnaha qaadada walaq walaq macnaha inta kusiisaa ka tegin, si fiican isku dhex geli. Markaa si fiican isugu dhex gelisid ood wejigaaga aa marsato, yaa xilli alla xilligaa jaanis hays wejigaaga aa marisid, 7 beri gudaheedaa ku dareemeysaa alaabtan. Wejiga nafaquu siinaya, wax la hubo waayo, weytina wuu ku siinayaa, nafaqana way ku siinaysaa. Marka insha Allah waa aragtinaan u malaynayaa sida uu kusoo baxay alaabteyni, saasay kusoo baxday, soo ma aragtiin? Si fiican isku dhexgeliyey. Marka wax kalaan kusoo darsanayna haddii Ilaah yidhaahdo. Adi haddii aadan rabin ha ku darsanin. Waa maxaa la dhahaaye, vitamin E-gi waaye. Haddii wejigaaga uu saliid leeyahay, fadlan ha isaga darin, sidaanaaba nafaqo ku ah. Haddii uu wejigaaga qaleyl yahayna ku darso. Marka wejiga qaleylka ah waa ku darsan kartaa, laakiin wejiga saliidda leh ha isaga darin, intaasaaba nafaqa ka helay. Marka asxaabta qaaliga ah, intaasay noogu soo dhammaatay hawsheenii, yaa hawsheenii intaanay kusoo dhamaatay. Marka si fiican isku soo dhexgelgeliya, saas u qurux badnaaday ujeedin. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin oo aad feedback kasoo bixi doontiin haddii Ilaah yidhaahdo, insha Allah. Saas quruxda badan oo kusoo baxay waa kafay, macnaha habeenkaa yeela u malaynaya, gacanteedana ku baroobeynaya. Wejiga xoog ha ugu xoqin, si tartiiba ugu masaajee, si tartiib ah aa ugu masaajeynaysaa. Markuu kugu qalalane waa iska dhaqee, waa si tartiib ah insha Allah. Saasa si tartiiba oo naxariis leh aa wejiga ugu marinay. Kaamiradan gacanta ku aadiya u malaynaya. Marka wejigaaga ku apply garee si tartiib ah insha Allah. Mis markuu xoogaa kugu qalalo kadibna iska dhaq haddii Ilaah idmo. Markaa iska dhaqdo, shukumaan yaroo nadiif aha qaado, si tartiibo, raali ahaada, gacanta iska dhaqay, si tartiiba wejigaaga u saasaar, ama maro yaroo baati ah aa si tartiiba wejigaaga u saasaareysaa. Markaa u saasaarto wejigaaga waa arkaysaa quruxdiisa, laakiin waa inaad toddobaad isku xijisaa. Alaabtan asxaabay waa nafaqo wejiga loogu talagalay, weytina kuu siinayo, kuu qurxinayo, wax la hubo waa alaabtan. Marka waxaan rajeynayaa inaa idinkana baroobeysiin, soo aragtiin faa'iidada uu leeyahay, kadibna aad feedback kasoo bixiso insha Allah. Marka idinkana waa idinla wadaagayay, anigana waan tijaabiyey. Marka asxaabta qaaliga ah, intuu ka koobnayna waa arkaysiin videoga bilowgiisana, macnaha waad kuley haddaa intaan soo gaarto videoga bilowgiisa inaad ku daawatay aan umalaynaa, kuley umalaynaa maahane aad kusoo daawatay. Haddaadan macnaha uu bilowgay, sorry, video ka bilowday, waxay ahaayeen alaabaa isku dardaray: malab, vitamin E, maxaa la dhahaye, kafey, caano, warango, liin dhanaan. Intaas ayuu ahaa. Marka intaasna wejiga wuxuu u qabto waa wada ognahay insha Allah. Adoonan maxaa la dhahaye dhihin waxaan doonanayaa kareem wejiga nafaqa ii siiyo oo kiimiko, kareemooyinka badanaa herbalka mugi inta kale kiimika u badan yihiin.
Marka jikadaada ku yaala, abaa, jikadaada ayuu ku yaalaay. Jikadaada kaga faa'iideyso waxyaabaha ku yaalo, hawaasanin, sameyso, wejigaaga marso. Inta yartoo jikada aa ku jirtid, aa hoosha aa haysid ama inta aa nasanaysid, ya intaas aad, maxaa la dhahayay, aad kaga faa'iideysan kartaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, markaa iska dhaqaysin, biyo caadi isaga dhaq haddii Ilaahay idmo. Markaa saabuuntaa haysato ama face wash, midkii adi aa isticmaasho ayaad, maxaa la dhahayay, aad ku dhaqanaysaa. Marka balanteenu waa sidaas haddii Ilaahay idmo, waa dhidhiinkaas. Marka insha Allah, asxaabay, waa idinka tegay, waxaan idinkaga sii tegayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.